Warsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqa ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii u dambeeyey ee ka soo baxay wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine uga furmay xuduudka Belarus. Taariikhdu waa 1dii Maaj 2022. Duca qabayaal, soo dhowaada oo soo kulaala. Waxaa bilaa natiijo ku soo dhammaaday kulamadii koowaad ee wadahadalada halraadinta colaadda Ukraine. Wadahadalladan ayaa ka qabsoomay xuduudka Ukraine ay la wadaagto Belarus, iyagoo halkaa ka furmay maalintii shalay ahaa. Wadahadalladan ayaa laga rabay in lagu gaadho xabad joojin, balse guuldarrada wadahadalladan ayaa keenay in xabaddu weli ka dhacayso gudaha Ukraine. Hogaamiyaha wafdiga dhinaca Ruushka uga soo qayb galay wadahadalladan, Vladimir Medinsky, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta u sheegay in ay jiraan qodobo ay macquul tahay in horumar laga gaadho buu yidhi. Waxaanuu sheegay in wadahadallada ay sii wadi doonaan. Dhinaca Ukraine waxaa hogaaminayay Mykhailo Podolyak, isagoo wuxuu sheegay in wadahadalladan ay ku jihaysan yihiin sidii xabad joojin loo gaadhi lahaa, wuxuuna ka dhawaajiyey in qorshuhu yahay in kulan labaad ay isugu yimaadaan maalmaha soo socda. Kulamadaas ayaa lagu wadaa in ay ka dhacaan xuduudka Poland iyo Ukraine. Dowladda Kiyef ayaa ku andacootay in kulanka koowaad lagu qabtay goob ay doorteen Ruushku, markaasna ka dhigeen Belarus oo ay saaxiib dhow yihiin. Dowladda madaxweyne Zelenski ayaa kulanka labaad dooratay in ay wadahadallada ku qabtaan xuduudka Poland oo ay isu dhow yihiin iyaga. Reer galbeedka ayaa u arkaa wadahadalladani inay yihiin kaarta dagaal oo Ruushku wakhtiga kaga luminayo, isha caalamkana kaga duwayo dagaalada ka socda Ukraine. Dhanka kale, waxaa weli sii socda dhirbaaxooyinka iyo dhangadaha diblomaasiyadeed ee Ruushka lala dhacayo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dalkeeda ka caydhisay 12 diblomaasi oo ka howlgala safaaradda Ruushku ku leeyahay Maraykanka. Sidoo kale, ururada ciyaaraha ee FIFA iyo UEFA ayaa iyaguna sheegay in ay gebi ahaanba xayiraad dusha ka hubiyeen kooxda qaranka iyo naadiyada Ruushka. Shirkadaha reer galbeedka ayaa iyaguna ka sii qulqulaya cariga uu ka taliyo madaxweyne Putin. Putin ayaa arrintan oo dhan hore uga sii gaashaantay, sida lagu sheegay warbixin ay ka diyaariyeen warbaahinta Shiinaha ee Wuyan. Waayahay daawadayaal, qaybtan Xul iyo Xaqiiqa waa naga intaas. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Alle.